Kooxdan ma aha dee koox isxukunta, waa koox nidaamka iminka guddiga fulintoo kale haddaan kuu sheego, dee badankoodu waaba qaraabo, ismaba qiimayn karaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walbood nagala socotaan. Halkani waa Maanraac TV, kuna soo dhowaada waraysi aanu khadka taleefanka kula yeelanay Siraaje Aadan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan Itoobiya. Waxna aan ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Qiimeyna ayaa la sheegay inay iskugu yimaadeen urur hoosaadka xisbiga PP ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo wax natiijo aysan ka soo bixin. Dhanka kale, markuu soo gabagaboobay shirkaasi, waxaa la sheegahayaa in uu dib u bilowday kulan ay iskugu yimaadeen golaha kaabinega deegaanka Soomaalida, xilli deegaanka Soomaalida ay ka taagan yihiin abaaro xooggan oo saameeyey dad iyo dunyaba. Mudane Siraaja, soo dhowow. Maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegayaa in xisbiga PP ee dalka Itoobiya ka taliya uu socday shir iyo kulamo qiimeyn ah, waxaana la sheegayaa in aysan ka soo bixin wax natiijo ah dhanka Soomaalida. Shirkaasi natiijo la-aan buu kusoo dhammaaday baa la leeyahay. Bal arrimahaasi maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa sidaad sheegtay, waxaa deegaanada dhammaan ka socday qiimeyn u socotay laamaha xisbiga Barwaaqo oo deegaanada idil Etoobiya, oo deegaanka Soomaaliduna uu ka mid yahay. Marka innaga kan su-aashu ahmiyadda ay inoogu yeelanayso oo deegaanka Soomaaliduna haddii aan ku koobnaano, qiimeyntaas way socotay 2 cisho. Waxaa laga hadlayay qodobo layidhi iska soo qiimeeya. Waxaan filayaa xisbigu inuu doonayo oo aadi ahaan xisbiga shirweyne ma qabsanin. Marka waxaa aan filayaa inta wadahadallada qaran ka horeysa si awood sharci ah u yeeshaan. Qaynuun ahaana dee xisbigu 2 sano markuu jiro waa inuu qabsado shirweyne ama 2 sano iyo badh, haddii kale sharciyadiisu khatar bay gelaysaa. Intaa ka horeysa in la qiimeeyo qolo walba, markaa inay isa soo qiimayso oo ay xisbiga u kala saarto guddigiisa fulinta iyo golihiisa dhexe, kuwa meesha ka baxa, kuwa tababaro u baahan, kuwa la qabsan kara, kuwa kalena lagu soo daro. Marka qiimeyntu sidaasay ahayd, laakiin waxay ku dhammaatay wax natiijihii kama soo bixin, waa laga gudba bay ka dhigan tahay. Qodobada la iska qiimeynaya waxaa ka mid ahaa in la iska qiimeeyo aragtida maaragtay dagaaladii dhinaca TPLF iyo ONAG iyo waxay ku tilmaameen xagjirka kooxda Faano oo deegaanka ka howlgasha qoomiyadda Amxaarada, musuq. Qodobadaasaa la iska qiimeynaya guud ahaan.
Sidaynu ognahay, kooxda Fano waxay ahayd garabkii midig ee dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa keenahaya in qiimeynta xisbiga xilligan lagu soo daro?
Waa isbedbedelka maaragtay kolba siyaasadda Itoobiya meel fog bay kasoo geedi gashay ilaa intii la sameeyey xisbigan Barwaaqo. Kolba midab buu yeelanayay, kolba meel baa la moodayey, kol dhinaca Xabashida inuu janjeero, sac badan baa la tumay. Kaba dambaystii markaa wuxuu ku fadhiistaa nidaam kale oo kii u dambeeyey ah oo waxaa keenaya meesha waa inuu jiro hanaan iyo go-aan laga dambeeyo oo wadankii una jantaar noqonin. Dowladdii Itoobiya jiritaankeediiba khatar galay, arrimihii diblomaasiyadda ee dhaqaalihii, xiriirkii, wax walba. Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu wuxuu go-aan ku qaatay inuu sameeyo national dialogue oo la wada hadlo, maxaabiistana la sii daayo, TPLF na wadahadal lala galo, dagaalkana la joojiyo, deegaanka gobolka Tigreen aan halkaa loo dhaafin. Taas oo cuntan weyda waa keenay waktigan in lagu daro ajendayaasha layska qiimeynayo. Laakiin haddii aan dib ugu noqono arrinta muhiimka u ah dadku inay dhegaystaan, maxay qiimeynta wax uga soo bixi waayeen baa muhiima.
Isla arrinta laftigeeda, qiimeynta xisbiga maxaa keenay in ay natiijo meel oola ka soo bixi weydo, iyadoo aan ognahay in xilli abaara lagu jiro? Qiimeynta xisbiga miyaan lagu darin abaaraha iyo macluusha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida?
Xisbigu waxay qiimeynayaan laisku qiimeynaya wax halkan waa qodobo lasoo dhaadhiciyo unba, iyagu dukumenti unbay soo akrinayaan oo layidhi dukumentigaa isla ekaysiiya sida dharka laislo loo tasho oo kale. Meesha wax abaar oo lagu qiimeynaya iyo wax abaar iyo wax deegaanka Soomaalida arrimo kaloo quseeya midna ma ahayn, iyaga dhexdooda in la kala hufo. Marka qiimeyntii mayna isku qiimaynin, sababtoo ah qiimeyntu waa inay leedahay iyo hagaya baa taalla, waa inay boos leedahay. Marka guud ahaan kooxdan ma aha dee koox isxukunta, waa koox nidaamka iminka guddiga fulintoo kale haddaan kuu sheego, dee badankoodu waaba qaraabo, ismaba qiimeyn karaan. Nidaamkana saasay ku yimaadeen. Marka qiimeyntii waa la isqiimeyn kari waaye. Waxaa la yidhi qodobadan markaa.
Arrinta la yaab kale oo awoodaha la yaab kale ka mid ah, maadaama oo aynay dadki isqiimayn karaynin, waxay yidhaahdeen markii dambe annaga qodobadan maba qiimayn karayna bay yidhahdeen, qof golo dhexe ah iyo mid guddi fulina, waayo xisbigani waa xisbi, waxay yidhahdeen, centralized ah. Markii horena waxay yidhahdeen xisbi wuu dhaadhacsan yahay, annaga awoodda leh. Waxay yidhahdeen lama qiimayn karo, waa in kor lagu qiimeeyo. Waa runtoo, taasi waa qaabkii uu qaynuunku ahaa iyo xeeroosaadku. Qof xisbiga golihiisa dhexa iyagu ma qiimayn karaan, mid guddi fulina ma qiimayn karaan, kamana saari karaan, laakiin way eedeyn karaan. In xaggaa laysla tagay ahayd. Laakiin baleeg hadda awoodaha la yaab kale, iyagu raggii ay doonayeen way ka saareen. Cabdicaadilo guddi fulina hadda bannaankuu joogaa, waanu kaa saarnay bay yidhaahdeen. Intaasoo gole dhexa way ka saareen. Golihii dhexo oo ahaa dhowr iyo 60 inuu ahaan u malaynayo, 45 baan ka soo reebnay bay yidhahdeen. Hadda wixii oo dhan waxay leeyihin maba awoodeyne, xagga kore baan isla wada imanaynaa, marka kabacdi aan qiimeyn gelna bay yidhaahdeen, oo xagga kabineegii hadda qiimeyn ka bilaabeen. Qiimeyntaasina waxay socotaa maanta iyo shalay, taana waxba kama soo bixi doono. Waxay yidhaahdeen xagganaynu ka balansi garayn doonaa maadaama aynan xaggan iska qiimeyn karaynin. Waxay doonayaan markaa in dad aan tabar lahayn iyo ku-xigeenne iyo dad noocaasa intay qiimeeyaan in dadkana lagu jahwareeriyo. Qiimeyn baa socotay, dadkii mucaaradka ahaa oo maaragtay isku luga duwadayna in lagu dhexdhaco oo nin walba loo gacan hadiyo. Qiimeyn baa socota, meel baanu ku geyn doonaa, waxyaaba noocaasa waktiga lagu lumiyo, in dadka wakti loo jejebiyo, abaarihii iyo arrimihii socdayna laga leexdo guud ahaan. Markaa haddii xafiisyada horumarinta hadday doonaan taana isku bedbedelaan, ruuxii maxaa lagaga tallaabo qaaday baa taalla. Marka maadaama aynay ka tallaabo qaadi karaynin kuwa muhiimka ah, eres bay ka dhiganayaan, waayo xafiisyadii horumarinta raggii joogay kama tallaabo qaadi karaan, guddigii fulintiina lagama tallaabo qaadi karo, xisbigii lagaga tallaabo qaadi lahaaba waa laga gudbay. Therefore xilkii lagamaba qaadi kara bay ka dhigan tahay ninkii isagoo guddi fulina. Stepkaa waa laga gudbay, stepka xisbigeedii la horeeyo xisbiga lagu dhaliilo, yaa dhaliili? Ninkii dhaliili lahaa way isdugsanayaan. Markaa lama odhan karo waa qiimayn, waa isqarsi. Hadhowna waxay rabaan inay waxyaaba aan macno lahayn arrimaha abaaraha iyo howlahan wadahadalka inay iga leexiyaan. Dadkeenna waa taqaanaa, hambalyo hambalyo, maxay dad aan macno lahayn. Waxaynu qiimaynta waxu arki karnaa marka kooxda ehelka ah ay isqiimayso ee xafiisyada horumarinta fadhida, markaasaa la odhan karaa oo iska tallaabo qaadan qiimayntii waxba u dhaceen, si wanaagsan baa u dhacday. Marka waxa weeyaan waa shaaray huwanayaan, waxay rabaan inay yidhaahdaan waanu isa soo nadiifinay annagu, dadkaasaanu tallaabo ka qaadnay. Markiin dee waa la isgaranayaa kuma tallaabo laga qaadi karaa bay ka dhigan tahay, midna tallaabo lagama qaadin. Marka guud ahaan waa isqarsi, lama odhan karo waa isqiimeyn wax ka socda hadda meesha.
Maxaad ka wadaa kooxda ehelka ah ee xafiisyada horumarinta fadhida?
Dhammaanta xafiisyada horumarinta iyo guddiga fulinta, annagu waa hebel iyo waa hebel ma dhahayno, waa dad isugu yimid. Horta deegaanka waxaa ka jiraba dee waa dad rixin isugu yimid, ama seedi ha noqoto ama gabadh la kala qabo ama abti ha noqoto, guud ahaanba waa nidaam qaraaba kiil isugu yimid. Wax xisbi aragti xisbi kuma dhisna, sharci kuma dhisna, aqoon kuma dhisna, nidaam kale kuma dhisna. Ninna mid ma qiimayn karo, nin kastana xafiiskiisa isagaa wuxuu doono ka sameeya. Marka waa niman isqarsanaya oo noocaas oo waa dad ehela dee dadka xukuumadda maanta ku jira guddigiisa fulinta. Soomaalidu way istaqaanaa, sidaa ha loo eego.